Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qeybtii shanaad ahna qeybtii ugu dambeysay ee qisadii Ariij. Dadka intooda badanna aad ay ugu hanqaltaagayeen qaybtani. Commentigii intii markaan lisla dhaafay ah, xitaa waxaa baraha bulshada liigu soo dirayay fariimo kala duwan oo aaway qaybtii afraad. Fariintii ugu qosolka badneed ee la iisoo dirana waxay ahayd: "Waryaa walaal, waa kaaga guri YouTube-kii." Qofaa fariin noocaas oo kale iisoo diray. Yacni dadka aad ayay qosolka ugu dilayaan fariimahooda markaa aragtid, sidoo kale commentiyada markaa akhrisanaysid. Dadka qaar waxaa isdhehaysaa waxay soo qoraan miyay waayeen, aaway qaybtii labaad? Waa hadda qisadii mar hore aan bognay ee qisadii Ayman. Commenti noocaas oo kale waa arkay. Haddaba saaxiibyaal, si kasta waa mahadsantihiin fariimihiina quruxda badan, kommentiyadiina qosolka badan. Si kastaba saaxiibyaal, waxba yaanan hadal idinku daalinayni, kusoo dhawaada qaybtii ugu dambeysay ee qisadii Ariij. Balse intaanan qaybtan u gudagelin saaxiibyaal, waxaa idinka doonayaa inaad muuqaalka aad like saartaan, liketa aad ku horumartaan. Sidoo kale ha ilaabin haddii kanaalka aad ku cusub tahay in subscribe aad taabato. Waxaana ku dhownahay inaan xirno 200,000 oo qof. Kuna soo dhawaada qaybta ugu dambeysay ee qisada Ariij. Maalmihii iyo isbuucyadii ayaa tegay, waxaanadaa ku arkay xarakaadya la yaab leh oo aanan i cajabinin. 24 saac sidaa waxay ugu dhegan tahay taleefankeeda. Xitaa mararka qaar markaan la hadlo iima jawaabayso. Inay ii jawaabto iska daaya, xitaa uma malaysa inaan iyada la hadlayo. Habeenkii sidoo kale taleefankeeda ayay busaa kula hoos jirtaa, way iska ciyaaraysaa, qosolo la yaab leh oo laga cabsado. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, aniga iyo Saara waxaan ka imaanay jaamacadda. Saara waa iga soo hadhay oo qolkeedii ayay gashay, anigana qolkii ayaan soo aaday. Intii aan qolkii galin baan waxaa maqlay qosolka Nada oo aad u qoslayso. Albaabkii ayaan istaagay balse aan u dhegeysto waxa ka hadlayso. Runtii mana jecleen inaan dadka basaaso ama aan dhegdhegeeyo. Keliya waxaan isleeyahay bal saaxiibtaanada qosolkani iyo waxaani bal ka salgaar. Kadib qolkii ayaan soo galay. Markii aan qolkii sidaa usoo galay baa waxaa maqlay: "Alla qalbigayga Cabdicasiiso." Anigii waan yaabay, waxaan is idhi ninkii aad aaminteen Cabdicasiis miyaa gabadhaani sidaan yeelayo oo gabadhaani duruuftii xanuunka uga faa'iidaysanayo? Khalaas, anigii oo dhan cara ayaa isoo kortay, xanaaq meeshii ugu dambeysay ayaan tagay. Kadib waan u tagay, taleefonkii ayaan ka qaaday. Waxaan ku dhahay: "Adiga ma sidaana rabtaa inaad nolosha ku dhamaysatid? Salaadii ma tukatido, waa iska daysay, qur-aan ma akhrisid, cibaado dhan waa ka fogaatay, keliya ma waxaa iskugu soo aruurtay inaad dhalinyarta la hadasho?" Kadib iyadoo xanaaqsan intay soo istaagtay ayay taleefonkii iga daftay. Deedna waxay igu tidhi: "Adiga yaa tahay horta? Markaad taleefonka iga qaadaysid oo su'aalahaasoo dhan ay weydiinaysid, yaa tahay horta adiga?" Waxaan ku yidhi: "Oo aniga imaba taqaanid miya?" Waxay igu tidhi: "Haa, yaa tahay adiga? Markaa sidaan ila hadlayso oo ay farayso wixii aan samayn lahaa, yaa tahay horta adiga? Waxaan saaxiibanahay ayaaba iska yar. Beri haddii aan qalinjibino oo jaamacaddani aan ka tagno, saaxiibtinimadeena halkaasi ayay ku eg tahay. Waxa aan asxaabnahay ayaaba iska yaray, halaha ii dulqaado." Khalaas, hadalkeedii wuxuu igu noqday sida in mindi laygu mudayo wadnaha. Marna kama qoomameynayo jeceelkii, waxsiintii, nafhurnimada aan u huray iyo wax kasto, sababtoo ah tani waa barbaarinteeda. Keliya waxaan ka xumaaday sida ay ila hadashay. Kadib waan kasoo tegay. Ilinkii intay sidaa igu xidhay ayay igu tidhi: "Orodoy dhaaf." Kadib waan iskaga soo tagay. Waxaan u imi gabdhihii anigoo iska oynayo. Deedna gabdhihii ayaan u imi. Dabcan gabdhaha wax kasta way maqlayeen oo qayladeena way soo yara gaargaaraysay. Kadib markii aan u imi ayay igu dhaheen: "Maxaa idinku dhacay? Maxaa isku dagaasheen adiga iyo Nada? Waxaa ahaydeen dadka ugu fiican jaamacaddani marka laga hadlayo dhinaca asxaabta." Kadib arrintiina dhex martay ayaan u sheegay. Way yaabeen markii hore, laakiin markii xigta waxay igu dhaheen: "Abaaye, waxaasi wax jira ma ah, iska daa. Gabadhani waa gabar xanuunsan, dhaqamada qallafsana maysan lahayn. Waxaa laga yaabaa xanuunka inuu keenayo, aan u dulqaadano." Kadib waxay igu dhaheen: "Ariijay, nabigaaga ku salli, Nada sidaan oo dhan uma xumo, laazim waxbaa jiro." Kadib anigii markii ay gabdhihii sidaa igu dhaheen, ilintii ayaan iska tirtiray. Deedna waxaan ku yidhi: "Horta gabadhani way xanuunsan tahay, tan kale Alla ayayba ka fogaatay. Ka dhanna waxa wada waa ninka Cabdilcasiis la leeyahay oo gabadhani duruufta iyo xanuunka kaga faa'iidaysanayo." Kadib Najla ayaan ku idhi: "Ii dhiib taleefonka." Waxay igu tidhi: "Ma taleefonkayga? Ha, ii dhiib taleefonkaaga, ninka ayaa wacayay." Kadibna isagii ayaan wacay. Markiiba waxaan ku bilaawacay: "Nin xun ayaa tahay, dadka duruufta kaga faa'iidaysto. Nin rag ayaan kuu malaynayay, dhabarka ayaa inaga toogatay, laakiin Ilaahay ayaan kaa magan galay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyay sida saaxiibtii ay igu dirtay." Mar labaad iyo mar saddexaad ayuu inagu soo celiyey, laakiin taleefonkii ayaan ka xiranay. Dabcan taleefonka Najla ayaa lahayd, WhatsAppka ayuu fariimo badan ugu soo diray, laakiin Najla markasta way isdaafinaysay oo fariimihiisa maysan eegaynin, ilaa markii dambe uga soo diray fariin cod ah oo soconayso 5 daqiiqo. Wuxuuna fariintiisa ku caddaynaya wax kasta siday u jiraan. Aniga horta codkiisa liimaba tusin karo. Najla codkii way dhegaysatay, way dhammaysatay, wax kasta way ogaatay. Kadibna aniga ayaa ii keentay: "Ariijay xabiibti, bal hal mar codkan dhegayso, waa 5 daqiiqo oo keliya, waqti badan kaama qaadanayo, waan ku baryaa hal mar un dhegayso." Kadib Najla waan ka aqbalay, taleefonkii ayaan qabsaday, codkii 5ta daqiiqa ahaa ayaan bilaabay inaan dhegaysto. Wuxuu bilaabay inuu ii sheego oo uu igu qanciyo xitaa waxyaaba aysan Nadaa ii sheegin oo ay iga qarisay. Sidoo kale wuxuu ii sheegay waxyaabaha ay Nadaa qabto, cudurrada nafsiyeed ay qabto. Kadib waxaan weydiiyey sida uu isaga ku ogaaday in Nada ay qabto cudurradani. Kadibna wuxuu igu jawaabay: "Horta aabihii waxaa la dhahaa hebel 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 Cabdilcasiis, aabihiisna waa mid ka mid ah dadka ugu caansan ee jinka saaro ee cilaajka leh, wuxuuna ku jiraa dadka ugu caansan ee koonfurta, ilaa haddana dadka ayuu ka mid yahay, wuxuuna daaweeyey Alla ka soko kumanaan qof.
Aniga waxaan isdhahay, laa ilaaha ila Allah, yacni waxaan ka shallaynayaa ninkaani wanaagsan aan gabadhaani darteed u aflagaadiyey. Si kastaba Cabdilcasiis wuxuu igu dhahay, orodoo u tago, ka cudur daaro, raaligeli, hana ila soo hadasho, waxaan doonayaa wax muhiim ah inaan ogaaday. Si kastaba waan u tagay, waan ka cudur daartay, abaayo cafi, khalad weyn ayaan kaa galay. Laabta ayaan isgelinay, labadeeniiba waan kala cudur daaranay, waan isku oynay. Kadib Cabdilcasiis ayaan kusoo noqday, waxaana u sheegay inaan soo raaligeliyey, sidii horena aan kusoo noqonay. Kadibna Cabdilcasiis wuxuu igu dhahay, hadda hal keliya ayaa inoo dhiman, waxayna tahay in gabadhani aan geyno cilaajka aabe. Anigana uma sheegi kara hadda, sababtoo ah mar ayaan kusoo hadal qaaday, tii iga raacdana Alla ayaa ogaa. Dabcanna wax kasta way ii sheegtay, hooyadeed iyo aabeed inay dhinteen, duruufa adagoo kala duwan inay soo martay. Arijay markay arrimahaasi oo dhan iiga sheekeynaysay, wax ayaan ka yara dareemay. Aniga ahaana khibrad yar ayaan u leeyahay dhinaca iyo cilaajka, oo aabahey ayaa marar badan raacay, wax badan ayaana ka faa'iiday inta aan la joogay oo aan la socday. Nadana waxaan weydiiyey wax kasta iyo goorta ay ku dhaceen. Waxay igu tiri, horta aniga waxaasi iskuma ogi, laakiin gabdhaha markasta waxay ii sheegi jireen inaan suuliga ku dhacay, dhulka laiga soo qaaday, jirkayga xaraaradiisa ay tagtay 80%. Anigii hortii arrintii maana rumaysan rabin, laakiin waxaan rumaystay markii aan bilaabay inaan salaada noco, magac cibaadou dhan inaan noco, xiriirkii aniga iyo Alla naga dhexeeyana aan gooyey. Nada waxay kaloo ii sheegtay xitaa mararka qaar marka ay keligeed meel fadhiiso inay isweydiiso su'aalo sida yaa ku abuuray, maxaa lagu abuuray, yacni afkaar wax aan ku tilmaamo aanan aqoonin. Kadib waxaan ku yidhi, waayahay, taa waa fahmay, haddaba waxaa ii sheegtaa horta ma riyootaa? Waxyaabaha aa ku riyootay ma ii sheegi kartaa? Waxay igu tiri, haa, waa riyoodaa, weliba waxaan ku riyoodaa riyooyin aad u xunxun. Waxaa ii yimaada mas aad iyo aad u weyn, midibkiisa uu madow yahay, wuxuuna ileeyahay kaama haray ilaa aan ku guursado. Mararka qaar waxaa imaanaya ey madow, mararka qaar geel, wuu i handadayaa, mararka qaar luuqadaanan fahmayn ayuuba ku hadlayaa. Anigana wax kale ma sii weydiinno, ilaa wixii oo dhan way ii cadaadeen. Kadibna waxaan ku yidhi, Nada, aabihii waa nin caana oo aad loo yaqaano, wuxuuna leeyahay cilaaj, arrimahan oo kalena isaga ayaa ku takhasusay. Kadib waxay igu tiri, oo hadda maxaa u keentay, maxaa ula jeedaa? Dabeedna waxaan ku yidhi, dee waan u tegaynaa, Ilaaha ogaa arrintaasi wixii iga raacay. Qaylo dhagihii ayaa iga qaylisay, saanaa tahay. Markii dambe ilaa xitaa waxaan gaaray inaan ka sasabo oo aan ku dhaho, waxaa dambe kuguma soo qaadaya, raalli noqo uun mar keliya. Taleefankii ayay igu jartay, xitaa fariimo ayaan WhatsAppkii uga diray, ma eegeyso. Ilaa markii dambe aan ku idhi, walaalay, markaan u raalli noqo, waxaa dambe anigaaba kugu soo qaadaynin, waa ballane. Markii aa sidaan ku dhahay ayay iisoo jawaabtay, ilaa haddana kuma soo hadal qaadin arrintaasi. Waxaasoo dhanna Alla ayaan markhaati gashanaya, wax kale uguma sameynayo, si walaaltinimo oo keliya mooye. Aniga ka Ariij ahaan, ilaa markii uu ila soo hadlay Cabdilcasiis kadib, waxaan bilaabay inaan ka fakiro sidii aan Nada uga dhaadhicin lahaa inaan keeno xarunta cilaajka. Waxaan ka baqayey haddii aan mawduucani kusoo hadal qaado inay fur ka tuurato. Waxaana bilaabay inaan maalmo la hadlo, wejiga u furfuro, yacni inaan si tartiib tartiib ah mawduucani ugu sheego aysan dareemaynin. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nada ku idhi, waxaan isku raacaynaa meel coffee ah, mall hebel ayaana aadaynaa. Kadib Nada way faraxday. Deedna waxaan is idhi, talow maanta oo keliya un ayaa fursadani ka faa'iidaysan kartaa. Deedna mallkii ayaan isku raacnay. Markii aan meeshii tagnay, coffee ayaan dalbanay, cuntooyin fudfudud ayaan dalbanay, meeshii ayaan iskaga yara baashaalnay. Nada iyo aniga waan iska sheekaysanay. Kadib waxaan is dhahay, hadda ayay ku habboon tahay alleleh inaa u sheegtid. Waxaan ku dhahay, Nada, Cabdilcasiis wuu kula soo hadlay, soo maaha, sax? Ha, wuu ila soo hadlay. Waxaan ku idhi, makuu sheegay aabihii inuu leeyahay meel cilaaj ah oo uu ka mid yahay dadka ugu caansan koonfurta? Kadib waxay igu tiri, oo hadduu leeyahay maxaa iga galay oo iga 15 ah? Aniga ahaana wax dhibaato miyaa iiga jeedaa? Miyaan xanuunsanahay? Sidee adig kuula ekahay? Bal ii sheeg. Waa ii jeedaa inaa caafimaad qabo, koley waa ogahay waxaa kusoo xigta meeshaas aan ku geeyo, meesha waxaa ka doonana ma aqaano, cilaajna waqti kuma luminayo. Anigii markii ay sidaa igu tiri waaba iska aamusay, oo sababtoo meeshii aan ka bilaabay ayaaba ku fashilmay. Kadib hadalkeedii ayaaba fursad ka dhex arkay. Waxaan ku yidhi, 500 oo riyaal ayaan shandadeeda kasoo bixiyey, deedna miiskii ayaan sidaa u saaray. Waxaan ku idhi, haddii aad sheekhaas ila aadid, kadibna aanan waxba lagugu soo sheegin, Ilaahan ku dhaartay adiga ayaa iskale, waana iga sharad. Waxaana usii raaciyey sidoo kale, haddii aad in yar ku caafimaado, waaba haddii wax lagugu soo sheegee. Waxaan kusoo noqonaynaa mallkani, kadibna wax kasta oo mallkani yaallo oo aad rabtid ayaa qaadanaysaa, aniga ayaana lacagta bixinayo. Kadib Nadaa waxay dhahday, waa ballan, sharadkaana waa kaa diyaar soo maa? Ha, waa iga diyaar. Deedna waxay igu dhahday, haddaba aniga diyaar ayaan ahay. Anigii markii ay sidaa igu tiri waan farxay. Markii aan hostelkii dib ugu soo noqonay, markiiba Cabdilcasiis ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, arrintu waa diyaar ee adiga diyaar soo noqo. Wuxuu igu yidhi, wow, sidee arrintaani ku aqbashay? Wallaahi bilaahi waa iga farxisay. Waxaan ku yidhi, dhib ayaan ka maray. Kadib Cabdilcasiis waxaan ku dhahay, haddaba Nadaa markii aan geynayno soo aabbaha inama weydiinayo xaggee gabadhaani u socotaa ka keenteen? Kadib wuxuu igu dhahay, arrintaasi oo dhan ka seexo, wax walba aniga xalinayo. Aniga ahaana meesha waxaan ka shaqeeyaa salaada casir kadib ilaa 9-ka habeennimo, aabahii ayaana caawiyaa intaasi, dadka lacagta ayaan ka qaadaa, sidoo kale dadka aniga ayaa qaabilo. Haddaba arrintaasi oo dhan ka seexo, aniga ayaa xalinayo. Beri salaada casir kadib ayaana idin soo marayaa, aniga ayaana si toosa idin geenayo meesha cilaajka. Waayahay ayaan ku iri. Sidii ayuuna sameeyey. Laakiin intii aan jidka soo soconay, Nadaa waxay bilowday inay i weydiiso su'aalo, maxaa sidaani u dareemayaa, wadnaha ayaa aad ii garaacmayo. Si kastaba meeshii ayaan gaadhnay. Xarunta cilaajka waxay ku dhegnayd masjidka jaamaca.
Dabcan marka loo soo dhow yahayna waxaa kusoo gaarayo dhawaqa Qur-aanka iyo sheekha oo akhrinayo Qur-aan. Aniga Nada ayaan gacanta hayaa, laakiin markaan meesha usii dhowaano Nada way istaagaysay. Kadib waan jiiday, waxaan dhahay, "Nada, maxaa kugu dhacay? Sidee wax ku hayihiin?" Mise gabadhii lamaba jiidi karo, sida tiir la taagay, xooggeeda waad la yaabaysaa. Sidoo kale ma hadlayso, sidii ay marba u istaagaysay markii dambe dhulka ayay ku dhacday.
يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن.
Markii ay Nadaa dhulka ku dhacday, sheekhiina aan weliba gaarinba xitaa, wallaahi kamaanan xishoonin. Cabdilcasiis waan u wacay, waxaan ku yidhi, "War Cabdicasiis oo naga soo gaar." Annaga iyo isagana masaafo ayaa inoo dhexaysay oo aad ayuu inooga yara fogaa. Dabcan dadka meesha la keenayayna waxaa waday dad xariimkooda ah, sida inuu noqdo aabbahood oo kale, walaalkood, ninkooda. Kadib anigii Cabdilcasiis ayaan u wacay, Cabdilcasiis ayaa inoo imaaday. Waxaan bilaabnay inaan qabano gabadhii aan khafiifka ku ogeyn. Runtii waxa ay ka culeys badnaatay 80 kiilo. Kadib waan soo qaadnay, meeshii ayaan soo gelinay. Cabdilcasiis aabiis ayuu u tagay, arrintii oo dhan ayuu u sheegay, deedna wuu iska baxay. Anigii iyo Nada iyo sheekhii ayaan meesha kusoo harnay iyo dad yaroo meesha ku jiray. Aniga weligay cilaaj maanan tegin. Dadka agteeda ka qaylinayo, mid agteeda isku tuurayo, Nada gees ayay ka qaylinaysaa, sheekhii geeskii kale ayuu Qur-aanka akhrinayaa. Malaha dadka qaar way fahmi karaan oo cilaajka markii la galo waaba meel ayada dhan aanan degnayn oo dadka dhan ay wada buuqayaan oo qaylinayaan. Kadib wax kale ayaa dhacay. Sheekhii wuxuu bilaabay inuu si toos ah Nada Qur-aanka ugu akhriyo. Anigii waxaan ku dhahay, "Sheekhu, bal u kaadi, gabadhani way ka daraysaa ee u tartiibi sheekhu, bal u yara kaadi." Markaa sidaa ku dhaho sheekha wuu kasii darayay oo uu sii siyaadinayayba Qur-aanka ilaa ay gabadhii ka degtay. Haddaba dhegeysta waxa dhacay. Waxaa dhacday arrin ilaa hadda aan ilaabi kari la'ahay. Nada waxaa ka dhex hadlaynin, xitaa marka ay hadlayso Nada oo ay sheekha u jawaabayso uma moodid inay Nada hadlayso. Waxaan isdhahay mararka qaarkood ma qayladii iyo wixii ayaa codkeedii bedelay. Haddaba sheekhii wuxuu bilaabay inuu ninkiisi toosa ula hadlo. Kadib wuxuu weydiiyey maxaa gabadhaani u gashay. Wuxuu yidhi gabadhaani inta aysan horta qolkani imaanin, qolkani 112 oo ay jaamacadda hostelka ka degan yihiin, inta aysan imaanin iyada iyo gabadha kale ee Ariij, muddo ayaan qolkani degnaa oo aniga ayaaba kaga soo horreeyey. Markii hore ma rabin Nada oo waxaan rabay Ariij, muddo ayaana arrinkeedii daba socday. Malaha waaba saxoo, haddaa xasuusataan qaybtii labaad waxaa kusoo sheegnay Ariij markii ay qolka ku jirtay keligeed, qolka 112aad ee ku jirtay keligeed, weliba habeenkii ay raadinaysay taleefankeeda inay taabatay gacmo faro sidaa u dhaadheer, wuxuuna ahaa isla jinkani. Aniga markii uu dhahay waxaan rabay markii hore Ariij inaan galo, laakiin markii aan arkay Nada ayaan fikradeedii oo dhan bedelay. Markii uu sidaa dhahay runtii shacuurteeda aad ayay isku bedeshay. Hadalkaa markuu i dhahayna maalmo ma seexanin. Kadib sheekhii wuxuu sii weydiiyey haddaba sidee gabadhani ku gashay. Wuxuu dhahay horta markii hore waxaan rabay Ariij, laakiin markii ay Nada qolka timi ayaa ra'yigeygii oo dhan bedelay, waxaana markaa diiradda saaray Nada, iyada ayaana ka helay. Deetna waxaan bilaabay inaan fursad ku raadiyo, waxaana fursaddii aan raadinaya aan helay habeenkii ay korontadu tagtay. Markii ay korontada tegaysana Nada waxa ay ku jirtay suuliga, kadibna way qaylisay, qayladii iyo wixii ayaana kaga faa'iidaystay, sidaas ayaana Nada ku galay. Khalaas, anigii yaab iyo naxdin ayaa iga soo hadhay. Waa markii ugu horreysay ee aan arko sheekh la hadlayo jin, sidoo kale aan imaado cilaaj. Kadib markii uu sheekhii ka dalbaday jinka in uu Nada ka baxo, sheekhii ayaan ka codsaday inaan banaankiira aado, sababtoo waxaan ka cabsaday Nada markii uu kasoo baxayo inuu aniga igalo. Ileen markii hore ayuu dhahay intii Nada aanan gelin waxaan rabay Ariij inaan galo. Sidaa darteed waxaan isdhahay haddii uu Nada ka baxo adiga ayuu si toos kusoo aadaya. Kadib banaanka ayaan istaagay, waxaan maqlayay codka sheekha oo Qur-aan akhrinayo iyo Nada qayladeeda. Anigiina duco ayaan bilaabay oo Ilaahayow inagu nabad qabnay nagu celi hosteelka, Ilaahu jinka ka saar. Waxyar kadib sheekhii ayaa furay ilinka, deedna wuxuu igu yidhi kaale. Waan u tagay, wuxuu igu yidhi gabadhan daawooyin kale iyo kaniiniye miyay isticmaashaa? Waxaan ku yidhi haa, kaniiniye iyo daawooyin kale ayay isticmaashaa. Deedna wuxuu igu yidhi haddaba miyay maqlaysaa, daawooyinka iyo kaniiniyada oo dhan ka daadi oo ka tuur. Kadibna wuxuu igu yidhi waxaa siisaa malabkani, saliid saytuunkani, 3 mar maalinkiina ha adeegsato. Dabcan Nada xilligaasi ma hadleynin oo sheekha maysan u jawaabi karin, sidaa darteed ayuu aniga iigu sheegay. Si kastaba daawooyinkii ayaan qaadanay. Ilinkii markii aan kasoo baxnay waxaan kulanay Cabdilcasiis oo ilinka dhinaciisa inagu sugayo. Kadib isagoo dhoola cadaynayo ayuu Nada eegay, Nada iyadana way eegtay iyada oo dhoola cadaynayso. Kadib Ariij waxay igu tiri wallaahi haddii aan garan lahaa sida dadka loogu mahad celiyo, Cabdilcasiis intaa u taga ayaan madax ka dhunkan lahay oo aan u mahad celin lahaa, yacni abaalku ii gala lama soo koobi karo. Ariiji, adigaaba dhanka iiga ron oo dhinacaas garanayo, markii hostelka aan tagnay insha Allah adiga ayaa mahadcelintii waxa oo dhan iga dhisayo. Kadibna waa soo baxnay. Anaga ka ahaana maanan doonaynin inaan Cabdilcasiis dhibno oo uu hostelkiina geeyo, sababtoo ah xilligaas.
Isaga ayaa shaqada ku qornaa. Deedna taxi ayaan soo qabsanay, hostelkii ayaana dib ugu soo noqonay. Intii aan jidka soo soconay, Nada waxay igu tiri, waxaan dareemayaa firfircooni iyo in uu caafimaadkayga iisoo noqonayo, maskax ahaana waxaan dareemayaa inaan soo yar caafimaadayo. Aniga intaasi markay igu tiri, runtii aad iyo aad ayaan u farxay. Si kastaba waxaan ku noqonay hostelkii. Annagii dabaqii saddexaad X ayaan saarnay oo dambe inaan ku laabanin ayaan go'aan ku gaarnay. Qolkii gabdhaha ay degnaayeen ayaana toos u aadnay. Qolkii ayaan galnay, gabdhihii ayaan salaanay. Dabcan gabdhaha ma oga meesha aan ka imaanay oo maysan ogeynbo inaan aadayno cilaajka. Waan sasalaanay. Kadib Nada suuligii ayay aaday, way soo weyse qaadatay, saligeedii ayay soo qaadatay, laba rakaca ayay tukatay. Gabdhihii way yaabeen, sababtoo ah ma ogo inaan aadnay cilaajka, arrintaas oo dhan aan la soo kulan. Waxay isleeyihiin, Nada maxaa bedelay, maxaa sidaani, yacni gabadhi sidee isku bedeshay? Kadib waxay bilaabeen inay i weydiiyaan. Inta aysan hadalka bilaabin ayaan ka hortagay oo waxaan ku yidhi, bal u kaadiya, wax kasta aniga ayaa inii sharxayo sida u dhaceen. Si kastaba Nada markii ay salaadii ka baxday way ii timi, laabta ayay gelisay. Deedna waxay igu tiri, Arijey, waa mahadsan tahay, nolosheeda Alle ka soko adiga ayaa badbaadiyey, wax kasta oo aa ii samaysay waa ku mahadsan tahay, runtii ma garanaysaan kuugu mahad celiyo. Anagii iyo gabdhihiiba waa oonay oo hadalkeedii qiira ayuu ina geliyey. Kadib waxaan ku dhahay, horta mahadda koowaad Allah ayay u sugnaatay, tan xigta adiga qof shisheeye agteena kama tihid, walaasheen ayaa tahay, ehelkeena ayaa tahay, mana tihid qof naga fog. Ha isdareensiinin inaad tahay keliga. Sidoo kale ha ilaabin Cabdilcasiis oo door weyn ka qaatay kaalmeynteena. Waxyar kadib, si kastaba aniga iyo gabdhihii waan soo baxnay oo waxaan soo aadnay dabaqii saddexaad si aan alaabteena usoo qaadano, laakiin Nada maysan ina soo raacin. Alaabteeni ayaan soo qaadanay, kadibna waxaan imaanay oo aan la soo degnay gabdhihii. Dabcanna semesterkii ugu dambeeyey ee jaamacadda ayaa wax yar inooga harsanaa, waxaana isdhahnay inta ka dhiman semesterkani gabdhahani la dhammaysta oo iyaga la degnaada. Dabcanna maalmihii ugu dambeeyey ee aan gabdhahani la joognay, inaga iyo gabdhahani waxaan qaadanay nolol macaan, nololtii ugu macaaneed intii aan jaamacadda dhiganaynay. Nadana Allah caafiye waxay bilowday cibaado, salaad iyo in dhaqamadeedii hore ee wanaagsanaa ay dib u soo celiso. Laakiin gabdhihii ay la degneed arrintaasi waxay ku noqotay xogahoo yaraad adag ay ku noqotay. Salaada ay u toosinayso, waanada wixiyaa waxay ku noqdeen arrin xogahoo yara adag. Laakiin Alla mahadii, markii dambe waa ay la qabsadeen, iyagiina salaadii ayay dhinac ka bilaabeen. Qof walba oo meeshii degnaana wuxuu bilaabay in salaad uu salaad ku xirin, salaad kastana uu waqtigeeda ku tukado. Si kastaba waxaa la gaaray waqtigii la geli lahaa imtixaankii kama dambeysta ee jaamacadda. Imtixaankii ayaan galnay, Alla mahadii, inteennana waxaan keennay alxamdulilah wax ka badan 90%. Waxaan ku faraxsaneen waqtiga la gaari doono xafladda qalinjabinta jaamacadda. Dabcan waa ogtiin xafladda qalinjabinta iyo natiijada jaamacadda waxa u dhexeeya xogaho yar oo gaab ah oo adiga bil ama isbuucyo oo kale. Muddadaas u dhexaysana gabdhihii degnaa hostelka jaamacadda gebigoodba waa ay wada baxeen oo guryahoodii ay kala aadeen, qaar damaashaad ay kala aadeen. Aniga iyo Nada iyo in yaroo gabdhaha ayaa kusoo haray. Kadib aniga aabba ayaan wacay. Aabba waxaan ku idhi, si deg dega noogu imow aniga iyo saaxiibtii. Kadib aabba wuxuu igu dhahay, Arijey, sidee wax u wadaa? Yacni gabadhaani sidee ku qaadaysaa oo guriga u geenaysaa oo reerkoodii aaway? Kadib aabbe arrintii oo dhan ayaan u sheegay in gabadhaani agoon ay tahay, waqooyiga dhanka ay kasoo jeedo, gurigoodana uu aad u fog yahay, xafladda qalinjabintana ay soo dhowdahay, sidoo kale inuu qarash badan ka baxayo. Arrintii oo dhan markaan aabba u sheegay, wuu aqbalay. Wuxuu dhahay, gabadheeda dhib ma laha, waa idin imaanaya. Kadib aabba ayaa inoo yimi, alaabteeni ayaan qaadanay, deedna xaggii guriga ayaan qabanay. Deedna Nada iyo aabbo way isbarteen, waana u sheegay hooyadeed iyo aabeed in iyada keli ee carruur ka haysteen sida aniga oo kale. Gurigii ayaan tagnay, sidoo kale hooyo ay isbarteen. Ma qiyaasi kartid sidii ay Nada u jeclaadeen hooyo iyo aabe intii ay guriga joogtay. Deedna waxay igu dhaheen, gabadheeda arrin fiican ayaa samaysay maadaama saaxiib fiican aad horatay. Gabadhana idinkagama sheekeyn karo, akhlaaqa dhihin, diin, qurux, yacni wax kasto. Intii aan guriga joognay, Nada waxaan soo kala baray meeshii aan degnayn asxaabteydii. Aniga ahaana waqtigaasi wuxuu ii ahaa waqtigii ugu quruxda badnaa ee nolosheeda aan Nada la qaato. Haddaba saaxiibayaal, maalmihii ayaa tegey, waxaa la soo gaaray xilligii ay dhici lahayd xafladdii qalinjabinta ee jaamacadda. Aabana wuu ogaayo, wuxuu dhahay, gabdhahayga aniga ayaa idin qaaday oo xafladda idin geenayo, xitaa maalintaasi haddii aan shaqo leeyahay waa idin baajinayaa shaqadaasi, ilaa ilaa waa inaan soo arkaa qalinjabintiina. Si kastaba aabba ayaa ina raacay, waxaana aadnay jaamacadda. Xafladdana waxay ka dhacaysay hool weyn oo ay jaamacaddu leedahay. Waxaana imaaday meesha hooyooyin, aabbayaal, arday. Maasha Allah, meeshii oo dhan waxay noqotay mashquul. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaana shahaadada bixinaysay intay dadka masraxa ugu yeeraan, kadibna sida ay ku siinayeen. Ardayda iyo gabdhaha meesha soo xaadirayna intooda badan waxay iskula socdeen guruub guruub, oo guruub walba gooni ayuu ahaa. Intii istaqaano oo asxaab ahaydna way israadsanaysay. Haddaba aniga iyo Nada markii aan shahaadooyinkii qaadanay, asxaabteenii ayaan wacnay. Xaggee joogtaan? Halkaas ayaan joognaa, haddaba waan idiin imaanaynaa. Kadib waan soo baxnay, waxaan u imaanay asxaabteenii, kadib waan isku hambaliyeenay. Haddaba si kadis ah waxaan ku weynay Nada. War xaggee gabadhii qabatay? Kadib aniga iyo gabdhihii waxaan bilaabnay inaan raadino.
Suuliyadii ayaan ka raadinay. Anigoo sidii u raadinayno baa waxaa maqalnay oohin aan nagu cusbeen oo ka imaanayso masraxa geeskiisa kale. Waan eegnay, mise waa Nada. Waan u tagnay, gacmeedii hoos ayay kula jirtaa, iyadii oo dhan way oonaysaa. Annagii waxaan leenahay, "Bismillaah, maxaa kugu dhacay Nada? Sidee wax u jiraan? Maxaa la ooynaysaa?" Kadib waxay tidhi, "Wax kale ma jiraan ee waxaan jeclaan lahaa hooyadii iyo aabahey inay igala soo qayb galaan qalinjabinteeda oo ay farxadani ila qaybsadaan." Dabcan dadka oo dhanna waxaa kala soo qaybgalayay waalidiintooda, hooyadood, aabahood. Annaga markii ay sidaa dhahday, wallaahi waan iscelin weynay. Markiiba ilintii ayaa inaga soo qubatay. Xitaa dadkii inoo dhowaa ee masraxa ilan geeskiisa joognaya, dadkii inoo dhowaa iyagiina way ooyeen. Sidoo kale meeshii waxaa fadhiyay mas-uuliyiinta jaamacadda, yacni dadkii oo meesha fadhiya oo dhan dhammaantood way wada ooyeen. Runtiina waa hadal qalbi taabad ah. Kadib mid ka mid ah mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa u timi, deedna kursi ayay usoo qaaday, meeshii ayay u dhigtay. Gabdhihii ayay ku tidhi, "Iska baxa orda, ka taga gabadhani." Sidoo kale dadkii ayay ku tidhi, "Idinkana ka taga orda." Deedna waxay bilowday mas-uuliyaddii inada ay dhiira geliso, "Qof adag ayaa tahay, is adkeey, adduunya waayo waxaani waa la dhimanayaa, hooyo aaba Allah u naxariisto." Anagii halkaas ayaan fadhinaa. Waxyar kadib waxaan aragnay mas-uuliyaddii oo gacanta haysanada oo usoo wado halkii laga hadlayay. Anagii waan yaabay, ilaa Nada waxaan ku ogaa qof xishood badan oo xitaa aanan awoodin inay dadka hortooda ka hadasho. Deedna waxaan is iri, "Talo maxay sheegi doontaa?" Kadib mas-uuliyaddii microfonkii ayay qabsatay, deedna waxay bilowday inay dhiira geliso dadkii hortooda, ay dhahda, "Gabadhani waa gabar fiican, waa sida iyo sida." Adiga markii dambe Nada waxayba codsatay in iyadana loo dhiibo microfonka ee wax halkaani ka sheegto. Anagii waaba sii yaabnay oo waxaan isdhahnay, Nada oo baqi jirtay miyaaba microfonkii masraxa qaadatay? Kadib microfonkii ayay qaadatay, dadkii ayay salaantay, deedna waxay bilowday in inaga ay inoo mahad celiso, "Aad ayaa ii sharafteen, weligiina wax xun maadan i tusin." Kadib waxay ku xijisay waxyaabihii adkaa ee nolosha kala kulanto. Aniga niyadda ayaan ka duceynaya, waxaan isleeyahay, "Ilaahayuu magacaaga sheegin." Waxaan is iri, haddii magacaaga ay sheegto, adna baxarka waa kula jirtaayo, waa lagu wici. Dadka hortoodana aad ayaan u necbahay inaan soo istaago. Mise waxay tidhi, waxaasoo dhan Alla ka soko waxay ku dhaceen saaxiibtii Ariij wejigeeda. Anigii markii ay sidaa tiri waxaan tamaniyey inaan dhulka isku qariyo. Kadib maamuladii intay microfonkii qaadatay oo sidaa uga qaadatay ayay ku tiri, "Saaxiibta xafladani miyay joogtaa?" Markii ay sidaa tiri waan sii istaagay. Aaway albaabkii? Waxaan rabaa inaan baxo. Waan baxay oo waan sii socdaa. Masrixina waxaa laga leeyahay, "Ariij aawe? Ariij xaggee joogtaa? Ariij?" Anigoo sii socdo ayaa laygu dhahay, "Ariij adiga miya? Haa, kaalay." Haddaba dadkii hortooda ayaa soo istaagay aniga oo girgariirayo. Mas-uuliyaddii microfonkii ayay iisoo dhiibtay, deedna waxay igu tiri, "Ma doonaysaa inaa hadasho?" Aniga waxaasoo dhan umaba jeedo oo focuskayga wuxuuba ku jeedaa dhanka dadka. Microfonkii xitaa goortaan ka qaatay ma aqaano. Kadib waan u celiyey, waxaan ku yidhi, "Maya, ma doonayo inaan hadlo." Haddaba waxay bilowday mas-uuliyaddii inay aniga iyo ammaanto, "Gabadhani waa gabar fiican, in lagu dayada mudan." Si kastaba markii aan dhammeynay xafladda, aaba ayaa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi, "Aabe bannaanka ayaan idinku sugayay, soo dhaqsada." Waan soo baxnay, aaba bannaanka ayaan ugu tagnay aniga iyo Nada. Mise aabe ilinkii ayuu inoo furay, "Gabdhahayga soo gala, runtii wax fiican ayaa samayseen." Haddaba ma garanaysaan xaggee u soconaa? Waxaan u soconaa madaarka magaalada oo waxaaba dhoofi rabto Nada, waxayna u socotaa meeshii ay ka timi. Waxaana macsalaamaynayaa saaxiib midii ugu qaalisanayd ay nolosheeda soo marto. Intii aan gaariga soo soconay waan sheekaysanaynay, madaarkii ayaan tagnay, sidoo kale diyaaraddii waxaa la sugayaa hal saac. Taasi oo dhan waa sheekaysanaynay. Kadib waxaa la gaaray waqtigii ay duuli lahayd Nada. Laabta ayaan isgelinay, waan isku oynay, muddo dheer ayaana laabta isku haynay ilaa aabba uu naga dhahay, "Haddaba gabadheeda maxaa kugu dhacay? Gabadhani way baxaysaa, waa safar ka fuq ee waa wada xiriiraysiin." Midda ugu dhibka badan ee aan la oynaynana waxay ahayd aad ayaan u kala fognahay, iyadana waqooyi ayay degan tahay, anigana koonfur ayaan deganahay. Si kastaba Nada way baxday aniga oo ka shallaynayo. Meeshii ayaana uga soo noqonay aniga iyo aabe. Asxaabteedii kale haddii aan usoo noqdo, Najla reerkoodii ayay aaday, Rahafna waxbarashadii ayay sii waday, sidoo kale Saarana ganacsi yar ayay furatay, Nada iyadana reerkoodii ayay sidoo kale aaday. Si kastaba maalmihii, isbuucyadii iyo bilooyinkii ayaa tagay. Maalinkii dambe fariin ayaa waxaa laygu soo diray WhatsApp. Nambarka ii soo diray waa nambar aan yaro garanayay laakiin aanan xasuusanin. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam walaal, see tahay?" "Waan fiicanahay, adiga yaa waayo walaal?" Kadib wuxuu igu dhahay, "Oo haddii jaamacadda la qalinjabiyo miyaa la is ilaabaa?" Waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaas ma jiraan." Kadib wuxuu igu dhahay, "Waxaan ahay Cabdulcasiis." Waaw, war walaal, xaggee ka baxday? Xaggee aaday? Waan isa salaanay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Mawduuc ayaan doonayaa Nada inaan kala hadlo." Waxaan ku yidhi, "Haddaba muxuu yahay mawduucaasi? Tafadal soo dhow, ii sheeg." Wuxuu igu dhahay, "Horta mawduucaasi Nada ayuu quseeyaa, arrintaana aabbo waan u sheegay oo waan kala hadlay, haddana adiga ayaa doonaya inaan kuu sheego. Nada ayaan doonayaa inaan guursaday, talow ma iga aqbali doontaa?" Anigoo faraxsan ayaan ku dhahay, "Arrintaasi ka seexo, aniga ayaa dhammaynayo, adiga un issoo diyaari." Wuxuu igu dhahay, "Aniga diyaar ayaan ahay, xitaa aabbo waan kala hadlay, wax kastana waan u sheegay, xitaa gabadha inay yatiin tahay."
Deedna wuxuu igu jawaabay, wiilkayga arrin fiican ayaa samaysay, waana kaaga mahadcelinayaa, ajar Allana kaa siiyo. Kadib waxaan ku dhahay, arrinta aniga ayaa dhameynayo, iida. Nada ayaan WhatsAppkii fariin uga diray, arrintii ayaan u sheegay. Kadib waxay igu tiri, ninkaasi nin la diidi kara maba ahaba. Kadibna Cabdilcasiis ayaan screenshot uga qaaday fariintii, dadna waan u diray. Aad ayuu u farxay, xitaa wuu rumaysan waayey. Kadib wuxuu dhahay, nambarka adeerkeed isoo dir iyo meesha ay degan yihiin. Deedna Cabdilcasiis iyo aabihi ayaa israacay, gabadhii sidii ayay ku doonteen, waana la soo siiyey. Ugu dambeyn way isguursadeen, waxayna isla soo degeen koonfurta, waana meeshii inaga aan degnayn meel u dhow. Alxamdulilah, haddana caruur ayay haystaan. Haddaba saaxiibyaal, qisadeenii dheereed ee shanta qaybood aheyd halkani ayay ku dhammaatay. Haddaba saaxiibyaal, aad ayay u mahadsantiin sida quruxda badan ee qisadani aad ula socoteen. Sidoo kale fariimihiinii quruxda badnaa, dadkii sugaya qaybihii kala duwanaa ee qisada, dhammaantiin aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan isku dayayaa in qisooyin kale oo sidaan oo kale aan soo diyaariyo, amaba kuwa nooc kale oo ayagana xiise leh aan iyagana soo diyaariyo. Si kastaba saaxiibayaal, mar labaad, mar saddexaad, ilaa mar boqolaadba waa ku mahadsantihiin. Muuqaaladeena dambe ayaana inoo ballan ah. Macsalaama.